Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo maanta dagaal culus ku wajahay deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Beelaha halkaasi muddooyinka ugu dambeeya kula dagaalamaya ciidanka milatariga oo u muuqda inay dib u soo xoogeysanayaan, saldhigyo dhowrna kala wareega ciidamada. Dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare xoogan oo laga soo sheegayo goobaha ay dagaaladu ka dhaceen. Dhaga kale, gobolka Sanaag ayaa waxa uu kasii daraysa xaaladda halkaasi ka taagan, waxaana maanta ayaa dib uga bilowday duulaano adag oo ay sameynayaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay xilli ay ku kala dhex jiraan ciidanka milatariga. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa shir looga hadlaya amniga Somaliland, kana sheegay go'aano la yaab leh. Aqoonsiga maamulka Somaliland oo u muuqda inay soo tarayaan dalalka doonaya inay aqoonsadaan. Wararkaas iyo warar kaloo la xiriira deegaanadaas iyo amniga deegaanada Somaliland qaybo ka mid oo si weyn loo adkeeya kadib markii la sheegay in shirar halkaas lagu qaban doono ayaad warbixinta ku maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey sidaad la socoteen ay soo tarayeen xiisadda xooggan ee u dhexaysay iyaga iyo beelaha dega deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa maanta dagaal culus ku wajahay deegaanada ka tirsan galbeedka iyo bariga. Waxaa halkaasi kula dagaalamay ciidamo xooggan oo hogaaminayay Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale saraakiil kale oo dagaalka door weyn ka ciyaarayay. Waxaa dagaalku u muuqday subaxnimadii hore markii ciidanka milatarigu ay weerareen saldhigyada mid ay uga itaal roonaadeen dhinacyada halkaasi ay ku weerareen, balse kadib dib u gurasho ay sameeyeen ayay mar kale dib isu soo abaabuleen, waxaana halkaasi ka dhacay weerar aada u cuslaa kaas oo rogaal celis ah ayna la kulmeen ciidanka milatariga. Ciidanka milatariga oo aysan si weyn cabsi uga qabin marka hore in dib ugu soo laabtaan dhinacyadan ayaa wajahay dagaalkii ugu cuslaa ee muddooyinka ugu dambeeyey ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Goobaha sida weyn colaada uga dhacday laysagana hor yimid waxa ay ka tirsan yihiin gobolada Awdal iyo Salal, waxaana muddooyinkan dambe ugaasyada beelaha halkaasi dega ay si weyn ugu dadaalayeen sifo kasta iyo qaab kasta ay uga hortegi karaan ciidanka milatariga maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inuu jiro duulaan xoogan oo lagu soo qaadayo kaas oo lagu doonayo in waxyeello weyn loogu geysto. Sida muuqata, deegaanada Heemaal, Habaasa, Toqoshi, Afyar iyo sidoo kale deegaano ay ka mid yihiin Xariirad iyo Horofadhi ayaa waxaa xilliga kan laga soo sheegayaa xiisad aada u culus taas oo u dhexaysa ciidamada milatariga oo si weyn muddooyinka ugu dambeeyay deegaanada isugu fidiyey. Deegaanada gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaana kuwa hoostaga Saylaca iyo sidoo kale Lughaya, ayaa si weyn loo dareemaya xilliga kan inay soo xoogaysanayso xiisadda halkaasi ku dhex maraysa ciidanka milatariga iyo dadka deegaanka. Saraakiil ka mid ah kuwa milatariga ee hogaaminayay ciidamada xarumaha weerarka ku qaaday ay ku idayeen inay ku sugnaayeen horjoogayaasha iyo dadka colaadda abaabulayay ayaa sheegay inay weerar culus oo ay ku ekeeyeen kadib ay la kulmeen mid kale oo rogaal celisa. Dhanka kale, dhinacani Saylaca ayaa sidoo kale waxaa isna jiray weerar kale oo gooba ay ku ekeeyeen ciidanka milatarigu ay kala kulmeen guuldarro weyn. Waxba ugama suurtogelin halkaas inay gudaha u galaan, sababtay tahay ciidanka ay weerarayeen ee uu hogaaminayay Ugaas Cabdirashiid Doodi ayaa horey u helay xogta ciidamada, waxayna u banneeyeen dhammaan goobta ay ku filayeen inay ku sugan yihiin, balse dib ayay ka soo galeen xilliga ciidanku ay gudaha u galeen goobo kayna, taasoo ay kala kulmeen culays aada u xoogan maadaama deegaanka looga oqoon badnaa ay ku dagaalamayeen iyaga iyo ciidamada deegaanka. Dagaalada ka soconaya deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeya u muuqanayay kuwa gamashiyey ayaa xilliga kan mar kale la dareemaya inay halkaasi fifaalaha colaada oo si weyn u soo xoogeysanayo. Ugaas Cabdirashiid iyo sidoo kale Ugaas Mustafa ayaa weli ku howlan gaashaanbuurta ay wadaan, taasi uga hortegayaan awood ciidanka milatarigu ay ku yeeshaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Saldhigyo cusub ayaa la sheegay in ciidanku maalmihii ugu dambeeyey ay ka samaysteen deegaano dhowr ah oo ka tirsan galbeedka iyo bariga. Sidoo kale waxaa suurto gashay isku socodka dadka iyo gaadiidka in laga gudbo caqabado badan oo halkaas deegaanka ka taagnaa. Sidoo kalena waxaa bilowday oo soconaya maalmihii ugu dambeeyey isku socodka ganacsiga.
Guud ahaan wadooyinka ayay fureen ciidanka milatariga oo kaashanaya qaar ka mid a dadka deegaanka, balse maanta sida muuqata waxaa mar kale halkaasi dib uga qarxay xiisad aad u culus, taasoo u muuqato in looga itaal ronaday qeybo ka mid a ciidanka milatariga. Walow aan dhammaan laga soo wada saarin goobihii ay saldhigyada muddooyinka ugu dambeeyey ka samaysteen, haddana duulaanka cuslaa ay maanta qaadeen ayna ku doonayeen goobo cusub inay gacanta ku dhigaan waxba ugama suurtogelin, sida ay muujinayso xogta aan ka helayno deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Xiisadda ayaa u muuqata xilligan mid mar kale dib ugu soo laabanaysa deegaano in muddaa nabdoonaa ay ka mid yihiin gobollada Awdal iyo Salal, deegaano ka tirsan oo ay ka mid tahay magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac. In badan oo ka mid a bulshada ku nool deegaanadaas ayaa xilliga kan waxay muujinayaan cabsidii ugu badneed oo suurtagal ay tahay mar kale in gudaha magaalada Boorama ay ka qarxdo xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ka howlgelaya. Ciidamada sirdoonka Somaliland oo si adag maalmihii ugu dambeeyey uga howlgelaya gudaha magaalada Boorama ayaa xaqiijiyey inay jiraan, suurtagalna ay tahay in kacdoonno dadweyne oo saameyn ballaaran yeesha ay ka dhacaan deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Si guud marka loo eego, dadka odayaasha, indheergaradka iyo waxgaradka ku nool deegaanka ayaa si isku mid a u sheegayay maalmihii ugu dambeeyey marnaba inaysan ku qanacsanayn sida howlgallada ay u wadaan ciidanka milatariga iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya. Waxa ay guud ahaan ugu baaqeen hoggaanka sare ee Somaliland in wax laga bedelo qorshaha deegaankaasi ciidamada uga howlgelayaan. Guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda deegaanadani gobollada Awdal iyo Salal ayaa u muuqata mid aad uga sii daraysa. Odayaasha dhaqanka oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa magaalada Boorama doonayana inay gaaraan deegaanada ay colaadu ka jirto ayaa maalintii shalay, sida warbixinta aad ku maqlayseen, sheegay inay jireen odayaal dhaqameed ay ka sugayeen inay ka soo gaaraan dhinaca iyo Hargeysa iyo sidoo kale Jigjiga, balse aysan marnaba u suurtogelin inay odayaashaasi weli soo gaaraan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo maanta la hadlayay warbaahinta gudaha ayaa sheegay inay weli taagan tahay caqabadda ah inay la-yihiin qaar ka mid a odayaashii haldoorka ahaa ee nabadda deegaanka kala qayb qaadan lahay. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa la filayaa xilliga iyo sahlaan kadib inay u dhaqaaqaan jiidda hore ee colaadda goobta ay ka jirto, si guud ahaanba meesha looga soo afmeero colaadda adkaysatay oo muddo 8 bilood ka badan halkaasi bulshada ay isaga soo horjeedaan. Odayaasha dhaqanka oo u dhaqaaqa jiidda hore, xalna ka keena soona kala qaada dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ayaa noqonaysa tillaabadii ugu weyneed ee muddo laga qaado deegaanada maamulka Somaliland ee dhinaca nabadda loo horumariyo. Waxaana arrintani odayaasha dhaqanku ay xilliga kan kaashanayaan dadka indheergaradka ee ka soo jeeda deegaanka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culamaudiinka. Culamaudiinka ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba ku howlanaa sidii waan waan nabadeed iyo khilaaf yari halkaasi loogu noolaan lahay. Horey ayay culamaudiinka oo ka hadlay guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland ugu baaqeen maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduba inay ka shaqeeyaan nabadda, lana joojiyay khilaafyada iyo colaadda kusoo laalaabatay deegaanka, taas ay ku tilmaameen inay tahay midaan marnaba u adeegayn bulshada iyo horumarkeeda. Waxa ay sheegeen culamaudiinka iyo dhallinyaraduba inay aad u jeclaan lahaayeen in lasoo gebangabeeyo colaadda, waxayna fariin u direen dhanka maamulka Somaliland madaxda ugu sarreysa, iyagoo ka codsaday in si kal iyo laab iyo isku kalsooni ah ay uga howlgalaan xal u helidda xaaladaha murugsan ee ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, lagana shaqeeya waanwaanta nabadda iyo horumarka deegaanka, taas oo ay sheegeen inay tahay halka keliya ee dadkaasi xilliga kan ay u baahan yihiin in loo jiheeyo. Waxay sidoo kale ka codsadeen dhinacyada dagaalamaya in keliya ay noloshooda iyo ammaankooda ku jiro inay wada hadlaan ayna ka heshiiyaan wixii hore u dhacay, sidaas daraaddeedna colaadda deegaanka gebi ahaanba la joojiyo. Howlgallada ciidamada milatariga ay ka sameeyeen deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa ku soo aadaysa xilli ay magaalada Boorama iyo sidoo kale Saylac ay ka jirto kacsanaan dadweyne, taas oo dhallinyarada qeybo badan oo ka mid a la xirxiray. Magaalada Boorama ku dhowaad in ka badan 20 dhalinyaro ah ayaa 24kii saaca ugu dambeeyay xabsiga la dhigay, iyadoo ku dhowaada 30 dhalinyaro ahna hore looga qaaday isla magaalada Boorama, kuwaas oo loo dhaadhiciyo saldhig weyn oo ku yaala magaalada Baki. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba sheegay inaysan jirin marnaba wax xala oo lagu gaari karo in dhalinyarada kii hadlaba xabsiga loo taxaabo, sidaas daraaddeedna waxay sheegeen inay taasi qayb weyn kasii qaadan doonto kala tagga iyo kala fogaanshaha dadka iyo dowladda.
Waxay ugu baaqeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa milatariga intuba inay ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahay dhalinyaro aan ku mudaharaadayn ama aan kacdoon samaynayn dowladdeeda. Laakiin hadday isku dayaan inay kii dhawaaqaba ay xabsiga u taxaabaan, inaysan taasi marnaba soo afjari doonin colaadda deegaanka, aakhirkana ay dhexli doonto in dhallinyaradu ay isaga cararaan deegaankooda ayna tagaan goobo ay sida ay doonayaan ay uga soo caytamaan. Si guud ayaa xaaladda marka loo eego gobollada Awdal iyo Salal, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, weli waxaa ka jirta xaalad kacsanaana, waxaa sidoo ka kaalowsan khilaaf siyaasadeed iyo mid amni. Guud ahaanteed odayaasha ayaan ogolayn in maamulka Somaliland oo halkaasi tillaabo horumarneed iyo mid amni ka fuliyo toona, halka sidoo kale maamulka Somalilandna aysan marnaba ogolayn in jamhado iyo ciidamo gaara oo odayaal dhaqameed wataan ay maamulaan deegaanadaas. Arrintaas ayaa u muuqanaysa mid weli xalkeedu uusan muuqan, inkastoo ay jiraan rajooyin badan oo la qabo, taas ay ka shaqaynayaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka iyo dhallinyaradu. Sida hore oon kugu sheegay, qaar badan oo ka mid ah ganacsatada deegaanka ayaa si aada uga cabanaya muddooyinka ugu dambeeyey in deegaanada ay gey jireen ganacsigooduna ku xiraa ay gebi ahaanba isku socodkooda aada u yaraaday, sababa la xiriira inay jiraan jidgooyooyin aada u fara badan. Waxay sheegeen ciidanka in looga baahan yahay inay doorkooda qaataan nabadda ayna ka shaqeeyaan furista waddooyinka. Arrintaas iyadoo ku howlgelayaan ciidanka ayay hore u qaadeen tillaabooyin cuslaa, kuwaas oo guud ahaanba ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo si weyn looga cabanayay, waxaana ay ku guulaysteen dhammaan inay furaan waddooyinka ayna soo laabato isku socodka dadka iyo gaadiidka. Balse colaadda mar kale maantay deegaano dhowra ka dhacday ayaa cabsi weyn ku abuuraysa ganacsatada iyo bulshada deegaanka. Dadka ayaana walaacii ugu badnaa hadda dareemaya haddii xiisaddu sii xoogaysato, xilli maalmihii ugu dambeeyey rajo badan laga qabay in colaadda lasoo afmeero. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan kusoo afmeeraynaa dhacdadan warbixinta aan ka sameynaynay. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal.